Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, gaar ahaan ciidamada Kenya ka socda, ayaa si rasmi ah saldhigga Kudhaa ugu wareejiyey ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Kudhaa oo ku taala gobolka Jubbada Hoose waxaa tan iyo sanadkii 2015-kii gacanta ku hayay ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidamada Kenya, iyagoo door muhiim ah ka qaatay difaaca magaalada Kismaayo. Korneyl Ibraahim oo ah sargaal ka tirsan ciidamada ATMIS ayaa ku ammaanay ciidamada Kenya siday u sugeen ammaanka gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada Soomaaliya ee imaanaya inay feejignaadaan oo ay sii wadaan guulihii ay gaareen kuwii ka horreeyey. Wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xil wareejinta inay muujinayso sida ay Soomaaliya diyaar ugu tahay inay la wareegto mas'uuliyadda amniga dalkeeda. Xil wareejinta Kudhaa waxaa daba socda qorshayaal ballaaran oo dhex maraya ciidamada ATMIS, kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland, taas oo hubinaysa in kala guurka uu si habsami leh u socdo. Munaasabadan ayaa qayb ka ah hanaanka lagu wado in lagu soo gabagabeeyo inay si buuxda mas'uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya marka la gaaro dabyaqada sanadka haddaan ku jirnay 2024, markaasoo lagu wado in howlgalka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale midka Midowga Afrika uu mandate ka dhammaado.